Dhammaan madaxda halkan iskugu timi, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, culimaaudiinka, dhaqanyahanka iyo abwaanada, golayaasha qaranka ee maxaan ku xildhibaanada ah, bulshada reer Somaliland rag iyo dumarba ay halkan kasoo qayb gashay, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, bahda saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadan aynu halkan u fadhino sida ay ku suntan tahay, waxaynu ku sagootaynaa saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta: wasiirkeennii hore, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Gurbarwaaqo, Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii, iyo Cismaan, Doctor Cismaan oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddan warfaafinta. Waxaynu xafladdan dhinaca kale kusoo dhaweyneynaa wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta oo ah wasiir ka tirsanaa marka horeba bahda saxaafadda, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cumar iyo agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed. Dhammaantood inta sii tegaysa waxaan leenahay, waxaan idinku sagootiyeynaa inaad ammaanada Ilaahay noqotaan, wakhtigiina iyo noloshiinana aada ku heshaan nolol aada u wanaagsan iyo horumar. Qolada kalena waxaynu kusoo dhaweyneynaa inay wakhti wanaagsan inala qaataan, shaqo wanaagsan inala qabtaan, Ilaahayna xilka loo soo idmaday uu u fududeeyo ayaynu iyagana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta marxalado kala duwan bay soo martay muddadii dowladdeena reer Somaliland ay jirtay. Maalin aan sidaa dalku horumar u gaadhayo, maalin aanay horumar gaadhaynin oonay horumar samaynayninna may jirin. Kaalin weynna way ka soo qaadatay wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedu horumarinta dalka ka jirta iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaan rajaynayaa, anoo kalsooni weyn ka qaba cududda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta iyo aqoontooda, in ay halkaa kasii wadi doonaan oy la jaan qaadi doonaan isbeddelka caalamiga ee jira, ka geeska ka socda iyo ka Somaliland ka socda intaba. Waxa aan leeyahay wasiiradii hore ee tegayay iyo agaasimaha guud, shaqo fiican baa nala qabateen muddadii aad joogteen, waanu idinka mahad celinaynaa shaqadii fiicneyd ee aada nala qabateen. Wax kastaa ha jiro, haddii hadal jiro, meel shaqa ka socotunbaa hadal jira, meel aan waxba ka socon waxba ma jiraan. Waxa weeyaan meel lagu hadlayo haddaad aragta ma qardoofa jirto, hawl baa ka jirta, waxbaa ka socda, horumar baa ka socda. Marka waxa weeyaan taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay hawshii aa usoo qabateen qaranka waa ku mahadsantihi, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay wasiirada cusub soo dhawaada. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa wasaarad heegan u ah oo u taagan sidii qarankan ay ugu shaqayn lahayd, waxna ay u qaban lahayd shaqaalaheedu. Haddii qoriga qaranka lagu difaaco iyo arrimaha siyaasadda, annaguna qalinkayaga iyo afkayaga ayay wasaaradda warfaafinta ku difaacda qaranka igu hiilisa. Diyaarna waanu u nahay habeen iyo maalin iyo heegan. Cabsi fara badan yaanay idin gelin, yaan laydin odhanin Maxamed Muuse Diir iyo wasaaradda wuu kasoo shaqeeyey, laakiin agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay kolleyba ka hawl badnaan mayso, inay ka hawl yaraatay, ka furfurnaato oy ka maxaa ku dhada wanaagsanaato mooyaane, meelihii aa kasoo shaqaynayseen hore tan baa ka wanaagsanaan doonta, ka qaboobaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka idiguna soo dhawaada, gacmo furan iyo maxaan ku dhahday wanaag ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Wasiirka cusubi waa ninkii TV-ga qaranka bilaabay maareeyanimada, weyn la wada soconnaa. Inta Somaliland ee imaqlaysana waanu sheegayaa ninkii dhidibada usoo aasay TV-ga qaranka inuu yahay. Waxa haddaba aanu sheegayaa oo kale oo shaqaalahayga iyo bulshada reer Somalilandna u sheegayaa, beri baa la yidhi, berigii Afweyne ayaa waata ururka dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed la sameeyey. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, nin reer Boorama ah ayaa wuxuu yidhi, waaba dumarkii oo dimuqraadina ku darsaday, dumarkii oo dimuqraadina ku darsaday weeyaan buu yidhi. Waxaan leeyahay waaba Maxamed Muuse Abeesa a ogeydeen marka hore sidii idinla shaqaynayay, iminkana Maxamed Muuse Diiriye oo hore idinla shaqaynayay oo awoodeen qaabku idinla shaqaynayay oo iminkana dimuqraadi ku darsadayoo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigii iyo sirdoonkii iyo dhaqdhaqaaq iyo wixii oo dhan kusoo darsaday, oo horta taana ku sheekada ha lagu daro. Markaa waxaan filayaa inay wasaaradda warfaafinta uu wax badan kusoo kordhin doono markay noqoto dhinaca shuruucda iyo maxaan ku dhaday iyo amniga intaba, inuu wax fara badan kusoo kordhin doono, uu ka bedeli doono, waayo aragnimadii meelaha kale uu kasoo helayna halkan uu la iman doono, tiisii warfaafintana uu ku darsan doono. Wasiir ku-xigeenkuna hadduu caafimaad ka soo shaqeeyey, caafimaadku waa laba qaybood, midna waa maskaxda, midna waa daweynta. Haddaad tii dawada ka timi iyo irbadaha iyo dhakhtarnimada, maanta waxaad timi tii maskaxda iyo qalbiga iyo wacyigelintaa timi. Marka adiguna waa inaad taas aad ku tala gashaa baan leeyahay. Halkan aad timi weli aada uma kala foga. Haddii arrimihii caafimaadka aad kusoo guulaysata, tan maskaxdana iyo dhiska qalbigana waad ku guulaysan doontaa baan leeyahay. Markaa saddexdaba waan soo dhaweynaynaa, saddexdii naga tegayna qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa dhammaantood.